Baydhabo iyo waliba yata xarunta gobolka Baay. Muddooyinkii dambe waliba horumar ku sameeyay dhinacyo fara badan oo ku mid ah walbarashada, bahda waxbarasho iyo waliba iyo qayb ku in meelo markaas horumarka Baydhabo iyo ku deertii. Waliba marankuur galaan xaalad walbarasho ee gobolka Baay una booqasho ka seenay iskuulka Baydhabo. Iskuulkan iyo waliba magaciisa la arijaray ex school 11 Janaayo xilligii barasamaadka iyo waliba ushay kuwa markaasi walku barada jareen ardayda. Burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya markii ay burburtii kureed iskuulkii waliba usiina la kulmay burbur kureed waliba markaasay reed indhasawla ka sameeyay iyagoona markaasay langbi iskuulka Baydhabo ee Baydhabo School Primary and Secondary. Waliba markuun iskuulka Baydhabo oona booqasho ka seenaynay dhawaaye maamulka iskuulka Baydhabo ee Primary and Secondary School. Saas oo kale waliba na fiirinay fasalada iskuulka isku kooban yahay dugsiga hoose, dhexe iyo saraba. Waliba meeloona kulkulunay ardayda dhikadaas dugsiga sare oona ku wareysanay hadba xeerarka walbarasho iyo horumarin iyo iskuulkan wali iskugu duwan yahay iskuulada kale iyo sida ay ka diyaar garoobeen imtixaanaadka midaysan ee san walba la qaado ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoona iskuulka markaasay ardaydaas nin korbiyan filashadii ku eedan imtixaanaadkaas iyo weliba waxbarashadii hadda xeerka iyo maraas. Qaar ku tirsan ardayda iskuulka nin kor
Ardayda duwan lanka walbarashada meel kasto iyo seedan rogen guda rogen banaanka rogen may leeyin wal kase intiyo arday Baydhabo een ha ku baxeen lankasto oo bulshada kumada kase iskoolka la kaalinta isku jara.
Eedan ka faraxsanaa iskoolku inaan geeg insha Allah meelinka dambeyd aan fadhi form 4 aan fadhi. Waxyaabahan ku baran iskoolka eedeedan faylayn macallimiintiis, maamul shay, ardaydiis eedeedan tayaysanyin. Alxamdulilah, Ilaahay taasna ka mahadsan.
Magacay mayba leeray Firdawso Bashiir Maxamed. Walbadan oo jaran aan kahamiyo oo intii aan barada maleeyo, maadaama scientific science unu ku dhisan koley way kasta dadka meel ku dhisan waliba baradaya. Eedan may dheerays unka faraxsan iskoolkana may bayahay iskoolka feel iskoolada, waayo may dareemay waqti aan tabi oo aan fooman aan ahay aan sagaalada ku gudubi aan ku tabi iskoolka aan seeday misheego iskoolka aan seeday, laakiin markii aan iskoolka seeday iskoolkii aan ku tabi aan aragi ya baahida iskoolka isleeyo may dheerays aan baahdi waan hangnagadi iskoolkana may dheerays yani aragi waxyaabaha iskoolada kale isku guduban yihiin aan aragi saasan kooy.
xiligoon iskuulka booqaniye waliba ayaa ka eedanatay iyagoo muddooyinkii dambe markaasay la xusay dhalashada nabigaana Moxamed sallallahu calayhi wasalam. Dugsiga hoose maduuna booqani iyo waliba ardayda markaasay iyo honi dhawaayena nashiidada laka magacaabo Talaaca Albaadiru Calayna waanu ardayda oo markaas la qaadeen.
Maamul waliba nin kordhiyaas inkurintii iskoolkan taariikhdiis iyo adoon kordhiyaas marxalado maray adoo kan.
Xornimada qaadanay ka hor buu iskuul ahaa inta. Waxaa la dhihi jiray 11 January. Dadka reer Baydhabo aad u yaqaanaan. Burburkii iyo kala orodkii dhacay ayaa iskuulka saameeyey. Iskuulka wuxuu noqday goob oo qaxooti degan, waa la fiiqday. Dhibaatada waddanka ku dhacday iskuulkuna qayb ka ahayd asagana way ku dhacday. Marka qaxootiyaa degnaayeen, dad badan oo qaxooti ah oo kaam ah. Sawiradiisana waa ku tusi doonaa iskuulka oo kaam ah, sawiradiisa xataa waa haynaa, waan tusi doonaa isagoo kaam ah. Alxamdulilah, adiga un 2009kii ayaan waxaan ku soo yimaado. Ogaaw wax loo soo dhigo, ogaaw taariikhda iyo maanta cashirkuu soo dhigay control. Haddaad adiga wax akhrin karin, xataa qofkii kaa agdhow uu wax akhrin karo, macnaha la kaasho. Ugu yaraan nus saac ama saacad oo guriga inuu ku qaato, wax barto, wax akhriyo, wixii maanta loo soo dhigo wax ka akhriyo ayaan ku dardaarmi lahaa.
Iskuulkan Baydhabo iyo waliba ismagaleeya Baydhabo Janaay walibaana markaas qayb ku ayaa iskuullada inta badan hasaaras ardayda ee magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Maxamuud Isaaq Cabdulaahi Cafaani, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.